Mudane madaxweyne, inaan kuu soo duceeyo oon Ilaahay kuu baryo oon habeen walba caloosha dhulka kuugu hayo oon 20 jirkaa dhala kuu soo diro oon yidhaahdo garabkiisa istaag. Maantana ay yidhaahdeen dad adiga kaa socda meeshii ka kac. Mudane madaxweyne, ma i qabataa? Ma raba, mudane madaxweyne, sirtaydii inaan bannaanka soo dhigo oo meediyaha si fiican la iiga daawado ma doonayo, laakiin maanta danbaa i soo dhigaysa.
Qaar ka mid a dadka danyarta iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba ee ku nool xaafadda Dabdamiska ee degmadooda Jir ayaa maanta dhigay dibadbax codsi ah oo ku wajahan dowladda federaalka Soomaaliya. Dadkan waxa ay sheegeen in xilligan suurtagal aysan u ahayn inay ka qaxaan oo ay ka guuraan xaafadaha Dabdamiska oo in muddaha ay degnaayeen, waxayna sidaas daraaddeed ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dalbanayaan in ay dib u eegis ay ku samayso go'aanka la xiriira in halkaasi lagu banneeyo muddo kooban, sida ay warka u dhigeen. Dadkan danyarta ah ee ku nool xaafadaha Dabdamiska ee magaalada Muqdisho sidoo kale waxa ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya il gaar ay ku egto, maadaama ay yidhaahdeen waxaynu nahay dad danyar ah oo aan awoodin in xilligan ay ka guuraan xaafadaha Dabdamiska in muddo ah ay ku noolaayeen. Waa kuwan qaarkood oo warbaahinta maanta kula hadlay xaafadaha Dabdamiska degmadooda Jir ee gobolka Banaadir.
Waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha qaranka. Ra'iisul wasaare, iimaan baan kugu tabaynaa. Waxaan miidiyaha ka arkaynaa adigoo ka danqanahaya Falastiin, adigoo leh Falastiin yaa la baabi'in, adigoo leh Falastiin ha loo gurmado, adigoo leh Falastiin waxa weeye hubka ha laga daayo. Hubkii, ra'iisul wasaare, annagu nagu bilowday. Tale waraaqdu waa nooga daran tahay nuclear power, waa nooga daran tahay. Waraaqdana laku soo tuuray waa nooga daran tahay nuclear power. Waxaan codsanaynaa inay ra'iisul wasaare, maadaama aa Falastiin u danqatay, dadkaanu waa dadkii aan matelaysay, waa dadkii ra'iisul wasaaraha u ahayd. Waxaan codsanaynaa in lala istaago. Waxaan codsanaynaa nadara raxmati in laku fiirsho.
Waxaan codsanaynaa, dadka deegaankaanu waxay codsanayaan oo baaqdheed ku dirayaan dadkii dawladda ku matelay oo xildhibaannada, wasiirrada, odayaasha dhaqanka, culimaa'udiinka inay naga soo gaaraan, inay dhibkana haysta naga soo gaaraan, inayna garab siiyaan, inayna soo garab istaagaan, inay codsigeenna aqbalaan, inay nala gurmadaan, in waxa dhibaatada nagu wada oona dhibaateynaya inay garabna siiyaan.
Waxaa dhahaysaa Falastiin ugu cabashadays camal anaguna ugu cabso. Haddana waxaana ardaada soo baxayso, waxaan dhiganaa iskool dugsi quraan hadda baranaynaa. Hadda hadda naga kicsan intaan qur-aanka baranaynaa, meelo qur-aanka barana ma leh. Haddana dugsiga kala qaali waa hal dugsi, laba dugsi inta lagu yaalo qur-aan keliyana ku baranaa. Anaga kicina dhulkan waa adigoo mahadsan.
Haddeerna dowladdu waxay leedahay meeshii hala banneeyo. Dowladda Soomaaliya ma diidanin dowladnimada, laakiin dadkan marasta in meel loo yeelo oo sideennoo kale meelay u qaxaan iyo meelay aadaan, duurkana lagu ugaarsaayo intaa naga hartay, annagoo soco karin oo kici karin ayaan ka codsanaynaa.
War aan meediyaha ka maqalnayaa halkaan isugu nimiday, warkaasoo xasrad na geliyey, na barakicinaya. Marka dowladda qaranka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay warkaas haddii uu run yahay ee naga qabtaan dadkaas nagu soo duulay ee meediyaha nooga soo duulay ee wakhtiga noo qabtay. Haddii uu run yahay in ay naga qabtaan, haddii uu been yahana waaba iska dhaceenaaba, dowladdaa naga dhacaysa, ilaan shacabkeedii baa nahay marra soo sidaa u yaallay.
Meelaneeda ma aqaan, ilma agoonahan haystaa, danbaa i soo badday. Mudane madaxweyne, aniga uma rabo degmada aan deganahay maanta, meesha aan deganahay ciidan inuu leeyahay waan ogahay, laakiin daruufta intay ii saamaxaysa inantaan ka tabaraysanaayo, ha i dhigin baylahda, ha i dhigin cidlada. 20 qofoodaa dulsaar igu ah oo biyo ka soo baxday oo maanta meelay aadaan aqoonoo daad qaaday ka soo barakaceen ayaa dulsaar igu ah. Naftaydii meelaan la aado ma aqaan, agoontaydii meelaan geeyo ma garanaayo. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaa middaan inaad ka hadasho. Mudane madaxweyne, haddaad beer dhaxal leedahay, haddaad darmidarnimo leedahay, hadday islaamnimo dhiigu kugu jirto, mudane madaxweyne, tan ka soo jawaab. Codsiyaan kuu wataa anoo hooyaa, hooyooyinka afkooda ku hadlaya, codsiyaan kuu wataa.
Xanid Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macaamil ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macaamiil ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macaamil ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn.
Macamil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *1014#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300 4#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200 4#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.